Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, og xogayaha golaha wakiilada, ujeedda soo gudbin warbixinta akhriska labaad ee xeerka la dagaalanka argixisada. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddigu isagoo ka duulaya qodobka 58aad farqadiisa shanaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo qodobka 64aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland, wax ka beddelku waxay ku sameeyeen wax ka beddelka xeerka la dagaalanka argixisada. Guddigu wuxuu wax ka beddel xeerka la akhriyey dastuurka dowladda Puntland, xeerkii hore ee amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo xeerarka waddamada dariska ah. Waxay la tashi la qaateen wasaaradda amniga iyo DDR-ta, wasaaradda cadaaladda, hay-adaha amniga, garsoorka, ciidamada, iyagoo ka dhegaystay aragtidooda wax ka beddelka xeerka, su'aalo faahfaahsanna iyo dheeraadana ka weydiiyey wasaaradda arrimaha amniga oo soo diyaarisay xeerkan. Haddaba guddigu dood iyo falanqayn dheer kadib waxay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyeen xeerka la dagaalanka argagixisada sida ku cad shaxda laydiin qaybiyey. Guddigu waxay golaha u soo jeedinayaan inay ka doodaan lana ansixiyo, maadaama uu muhiim u yahay dadka, nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada, ilaalinta muwaadinka iyo xoojinta sharciga. Wabilaahi towfiiq.